Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Saakaysaa u soo socda waa imaaday. Maxaa update ah? Maxaa update ah? Qaadooyinkan qaadooyin yar yar waayaa, 2 eer iyo 50 senti waaye. Waa laba qaado iyo laba fargeeto. Wow, kuwaana ayagana waxaa waaye afar qaato waaye, ayagana afar qaato waaye. Ayagana saan lacagtooda aawo isla labadaas eero iyo 50-kaa senti waaye. Kuwaana waxaa waaye ayagana laba qaato, laba midi iyo laba fargeeto. Ayagana waxaa waaye 5-tan yuuro waaye, 5-tan yuuro waaye. Kuwaana ayagana 10 yuuro waaye. Qaadooyinka waaweynay oo aaway alla berigii. Kuwaana ayagana waa kaas maqar waaye. Waa sii soconeynaa, waa sii soconeynaa. Dee fiidiyowga dooni soo gaaro sii share gareeya. Midda labaadna wax muhiima rabaa inaan niiga faa'iideeyo. Horta ani maanta iigu dambeyso saa ma beri iyo jimcaha iima imaan karo meeshaan. Aaday ani iiga dheer tahay, ma fahanteen? Marka waqti iyo shidaal ma geli kari, laakiin qofka shidaalka iska dhiibaya waa usoo gadayaa, ma fahante? Qof 5 euro shidaal iska dhiibo waa usoo gadaa, laakiin shidaal iyo xoog iyo dhidid iyo waqti, walaalayaalow, ani hadda waqtigaas ma haayo. Habeenkii 1 saaca shaqo kasoo baxayaa. Marka haddaa dukaankana 2 saacaa la xiraa. Marka anoo daalan maa inta soo mari karaa? Ma soo mari kari. Oo haddana macno darra, haddana shidaal ani aan ku shubanayo dan iiguma jirto, ma fahanteen? Marka midda labaadna dukaankan hadda waxaa yaalo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 xabaa yaalo, 10 xabaa yaalo. 10-kaas xabo qofkii shidaalka 5-ta euro shidaalka iska dhiibayo, qofkii oo boostada iska dhiibayo. Midda labaadna boostada yaa nii soo qaadayo? Ii sheega, yaa nii soo qaadayo? Okay, isku dardarsada boostadane. Haddaa beri sabdiga haddaa madka huwaltaga aa nii aadaya. Wallaahi oo bilaa talaya ku dhaartay, meel dheer waaye. Shidaal inaa ku shubta waa madaxiina waaye. Alaabo badanaa gurigeyga yaalaan. Madka huwaltaga anigoo iga guuray, meel kale u guuray oo adiga 20 daqiiqo camal miyaa ma aqaana ii jirtaa oo weyn. Maaskuga hadaa dukaanka maasku la dhahayo hadaa wuu iga dheer yahay, maogtihiin? Kaas wuxuu ii jiraa asaga 25 daqiiqo. Marka wuu naga guuray, kaas inaa nii aadaa rabtiin. Marka dee maxaa aniga marka ii sheega, dan iguma jirto, ma fahanteen? Anoo weliba shaqo leh ama anoo shaqo kasoo baxay oo daalan. Mid kalena waa niiga faa'iideynayaa. Kuwaan wadankaa joogtiin, Helsinki haddaa joogtiin, goboladaa joogtiin, ka gata. Midda labaadna rasiidkiisa waa la bedelay, gabdho. Markii hore lacagtaas oo ahay, markii hore lacagtaas 130 oo ahay. Dhegeystayaa, K-Citymarketka taga. K-Citymarketka 200 meeshuu ka karinayo, K-Citymarketka 180 uu ka yahay, wuxuuna gadayaa 230. Kuwaa marka waxay dhaheen geedkan qaali waayay dhaheen. K-Citymarketka waa isla shirkadii, wuxuuna qaadayaa 5 liitar, 5 liitar iyo 5 minitri maa la dhahaa, ma aqaaniye. Shan horta 5 liitar iyo dhibic 5 oo qaadayaa. Marka waxay igu dhaheen rasiidka marka hadda kontonkan saan loogu soo jebiyey, 30 beri bes aa soo celi kartaa. Marka gabdho, haddaa Helsinki ka gadateen, guryihiina nii yaalaan, barooweeya, wax ku duduba. Ani hadda caawa keyga waxaan ku dudubayaa, weli ma isticmaalin bahalkii. Hal bil basaa soo celi kartiin. Hal bil ka bacdina waa lagu bedelayaa, mid kalaa lagu siinayaa, ma fahanteen? Hadda waa ismaqalnaa umaleynayaa. Wax hal sano la celinayo iyo wax hal sano uu shaqeynayo ma aha. Sababta ay tahay tarjousaa laga soo dhigay, ma fahanteen? Marka sababta loo dhahayana waxay tahay, horta mashiinka ma ogtihiin, dad waxaa jira oo Ilaahay u dhaliyey, markay makiinada saas u geliyaanba makiinada iska qarxayso, aan daarmeynin. Dadkaasna way jiraan oo ani gabdho badanaa iga soo mareen.
Gabar hadda Oulu joogto waxay igu tiraahdaa markay wax ii gadatay ii baroobey, waxay dhahday makiinada aan geliyaba waa iga qarxaysaa. Hadda makiinada cabitaan aan u baroobeeyey, kaala arag, hadda mar walba ii duceysaa. Marka 30 beri waayaa rasiidka, 30 beri waa, 30 beri ka bacdi waa lagaa bedelayaa. Marka dukaankan waa kaas. Beri insha Allah hadduu Ilaah yiraahdane dukaan kalaan i tusayaa. Kaasna haddaa gadanaysiin adinka waaye. Marka kanna waa kaas, kan saasuu u weyn yahay, saasuu u weyn yahay. Waa ujeediin, waa ujeediin, ma fahanteen? Waa kaas. Yoga iga badanayo, marka kheyr aan ii rajeynayaa. Waa kaas, 5 liitar waaye, aad 5 kiilo qaadayaa. 5 liitar waaye, 5 liitar adiga meeqoo qaadaa? 5 liitar waaye. Bariisaa ku kari kartaa, wax walbaa ku kari kartaa. Caawa keegaa baroobeynaa. City Marketka 230 uu ku yaalaa gabdho. Bas fiidiyowga dhammaysta, wixii kaloo update waan iga daba geynayaa. Shukumaano yaryariisa waaye kuwaan. Rooga musqusha waaye, rooga musqusha waaye. Laba laba eero waa rooga musqusha. Ani waa niiga faa'iideynaa, laakiin wallaahi ma ni caawi karo, sababtee tahay ani waqtina niima haayo. Anigana meeshaan ma rabi oo waxaan ka gada lahaa waa ka gatay, ma fahanteen? Marka adinkana inaad ka faa'iidaystiin meeshiina waaye. Marka shukumaankanaa soo doontay, shukumaankan aaday u waaweyn yihiin ayaga, 5 yuuro waaye shukumaankan. Shukumaankan sababtee tahay waa jeediin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ujeediin shukumaanka, ujeediin shukumaanka. Aad aad hal xabaa qaadanaya. Kuwaan waa ujeediin, kuwaan maxaa waa mataqaaniin? Miis waaye. Miiskan waa qaadanayaa, miis waaye. Mujeedido, mujeedido, abubowta aa la dhahaa. Miiskan wuu ku caawinayaa. Meeqoo ahay? 35 yuuro, 10 sen, 10 eero waaye, soo ma? Bas fiidiyowga waa post garaynaya. Kheyr aan ii rajeynaya. Miiskaana qaadanayaa, miiskaana qaadanaya, ma fahanteen? Fiidiyowga dhammaysta insha Allah.